Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Fiid wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan, kheertiina la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Iminkaba si toosa aad u daawanaysaan. Anigoo Maxamed Cibaar Deeriya ayaa idinla socodsiinaya intuu barnaamijka hawada ku jira, hadduu Allah awoodda la yihahdo, iyadoo caawa oo kale oo jamcaan aad nooga barateen in markaasi barnaamijkayga aynu kusoo qaadna qaybtii caafimaadka ee baajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiyo Dr. Cali Macow Aweys iyo xaruntiisa Moa Aweys International Hospital ayaana barnaamijka markaasi diyaar inoogu ah, oo iyaguna habeen walba markaasi waktigooda inoo soo huro, waa habeen walbo jimcee, si marka aanu uga faa'iideysano waxyaaba aada u fara badan oo markaa iyaduna kamid ah dhinaca caafimaadka. Daawadayaal, caawa barnaamijku barnaamijkii hore wuu ka duwanaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ballaarin doonaa qeybtii caafimaadka dadku ay ogaan jireen ama ay baran jireen. Waxaanu idiin diyaarinay qaab cusub oo la idinkugu sharaxi doono hanaanka markaasi doctoorku uu u sharaxayo casharadiisa iyo waxyaabaha lamidka ku aadan dhinaca caafimaadka. Waxaanse rabaa inaan si guud idinkugu soo qaado hormoonada ragga iyo dumarka ayaan caawa ka hadli doonaa, gaar ahaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay iska shabahaan. Si gooni ah waxaan isha ula raaci doonaa, hadduu Alla idmo, haweenka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka mararka qaar ay ku qabaan periodka ama caadada waxa loo yaqaano, Iyadoo qaarkood ay kasoo daahdo, qaarkood ay soo degdegto, qaarkood bishii dhowr jeer ay yimaado, qaar iyaguna laga yaababa in markaasi aanayba arag in muddo ah, kuwo kaleoo ku xanuunsado markaasi dhibaatooyin kala duwan wajahayo. Intaba caawa waa soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo, balse markaasi ay uga faa'iidaystaan gabdhaha iyo haweenka kale ee markaasi iyaguna u baahan inay caafimaadka la socdaan hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ragga iyo markaasi iyaguna hormoonadooda iyo weliba waxyaabaha keena markaasi iyaguna in ragga markaasi lafaantooda ay shaqayn weydo ama biyihiisa ragga ay shaqayn waayaan, oo markaasi qofkii dumarkaa la joogay ama xaaskiisa uur iyo waxaasyaalo ay u qaadi weyday iyo dhibaatooyinkaas hormoonadaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa, oo sharaxaad gooni ah ayaan siin doonaa caawa hadduu Alla idmo, oo doctoorku markaasi uu diyaar u yahay dhammaan in markaasi lagaga faa'iidaysto sidii markaasi iyaduna loo heli lahaa bal fursado kale oo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan. Moa West International Hospital ayaana arrimahaasi oo dhan usoo diyaariyey, oo Dr. Cali Maco Aweys markaasi isaguna uu diyaar la yahay caawa sharaxaadeeda iyo waxyaabaha lamidka ah. Ciddii faahfaahin dheeraada doonaysa ee markaasi iyaduna rabta in doctoorka ay si gaara ula xiriirto, emailkiisa ayaa haddaba shaashada idin kaga muuqda, oo qof walba markaasi isaguna uu haddaba inta arko uu qoran karo, oo markaasi wixii fariina ee gaar ah uu doctoorka u diri karo, isagoo si deg dega markaasi uga jawaabayo. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii ee 10 Street, dhinaca markaasi iyaduna Moi Place ayuu ku yaalaa, halkaa oo markaasi aad ka helaysa boor weyn ay ku xardhan tahay Moa West International Hospital. Waana isbitaal level 4 ah oo heerkiisa uu sarreeyo, ood ka helaysid qaliinada fudud, kuwa culus iyo weliba sidoo kale dhalmada haweenka, iyo weliba sidoo kale qayb loogu talagalay haweenka iyo dhallaanka, qaybo kale oo markaasi kala duwan oo markaasi bukaan socod iyo bukaan jiifa, baaritaanada xanuunada yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa urkujirta iyo kuwo kale oo markaasi ay kamid yihiin qalabka lagu baarayo wadnaha, keliyaha, beerka, samabada iyo weliba sidoo kale caloosha, iyo weliba xanuunada dhiigkarka, sokorta iyo waxyaabo lamida iyo kaadi macaanka iyo waxyaabahaas oo dhan kulli lagu baarayo ayaa iyaduna diyaar kuga. Sidoo kale sifaynta keliyaha ayaa halkaasi iyaduna diyaar kuga, qalabka loogu talagalay in keliyaha lagu dhaqo, lagu sifeeyo, oo doctoorka isaguna aqoon durugsan uu leeyahay ayaa halkaasi iyaguna diyaar kuwa. Umulisooyin hooyooyinka markaasi iyaguna waqtigooda la qaadana ayaa diyaar. Waxaa kaloo Moa West International Hospital fursad aad uga helaysaa in qofkii markaasi iska daweeyey fursad loo siinay muddo saddex jeer inuu dib ugu soo noqdo doctoorka si xaaladiisa caafimaad iyaduna loola socdo. Daweyn heerkeedu sarreeyo ayaan iyaduna meesha ka maqnayn, oo qof walba markaasi isaguna uu iska daweyn kara, dawooyinkoodana ay yihiin kuwo markaasi aad uga muhiimsan kuwa kale oo markaasi intooda badan ah dawooyin lagaga keenay qaaradda Yurub, oo markaasi fursado kala duwan iyaduna aad ku heli karto, si saxana markaasi halkaa lagaga daweynayo iyaduna. Ciddii markaasi wax faahfaahin oo dheeraada rabtana waxa ay la xiriiri kartaa dhinaca iyo weliba sidoo kale xaysiinta kadib nambaradaas soo gelayo, qofkii nambarka rabo oo toos markaasi u wici rabo. Haddii kale emailka doctoorka ayaad qoran kartaa oo adigana halkaasi fursad aad ku heli kartaa. Haddii kaarka caymiska caafimaadka dalka ee NHIF ta loo yaqaano aad wadatana, fursadaadu waa ay wanaagsan tahay, deg deg ayaad isaga daaweyneysaa markaasi, iyadaana kaarkaaga ayaa ku anfacaya oo wixii daweynaya waxyaaba lamid ah iyaduna aad ku qaadan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, ma raba inaan waqtiga kusii dheeraada caawa, fursad badanna inaan waxaan rabnaa siino dadka teleefanada barnaamijka uga qayb galaya, oo toddobaadkii hore aad moodid in dad badan oo rabay inay barnaamijka ka qayb qaataan aysan noo soo ruubin. Waxaan kaloo rabaa sharaxaada gaarka ah inaan iyaduna siiyo. Waxaa kaloo jiro oon rabnaa inaan barnaamijka caawa kusoo qaadno, maadaama xanuunka COVID-19 markaasi weli dalka uu ka jiro, saameyntiisana weli ay muuqato, iyadoo weliba gobolka Nyanza maanta laga sheegayay in kiisas markaasi lagu arkay isla xanuunkaasi COVID-19 ay ka jiraan, haddana waxaa dhinaca kale barbar socda xanuun kale oo caalamka iminka laga sheegayo, taasoo cabsidiisa ay muuqato. Dalal badan oo ka badan 11 dal oo u badan qaaradda Yurub ayaa ilaa iyo iminka diiwaangeliyey. Waxaa ugu horeeya dalalka Spain, Faransiiska, Portugiiska iyo weliba sidoo kale dalal ay kamid yihiin Australia. Waa meelaha ugu socdaalka badan ee caalamkana la tago, oo inta badan markaasi ay ku jiraan dalalkaasi. Cudurkaasi waxaa loo yaqaanaa ama markaasi lagu sheegay waxaa loo yaqaana monkey pox, hase haatee Soomaalidu ay u taqaana furuq. Waana xanuun sida busbuska oo kale jirka kasoo baxayo, kasoo daadanayo, kaasoo markaasi nabrihiisu ay waawen yihiin, dhibaatooyin kala duwan leh, qandhadiisuna ay aad u sarreyso, oo markaasi dad ay haddaba la jiifaan oo weli caalamka markaasi ay la yaalaan. Ilaa tobanaan kun oo qof ayaa ilaa iyo iminka la jiifta oo xanuunkaasi markaasi saameyn ugu yeeshay. Haddaba muxuu yahay monkey pox ama xanuunka loo yaqaano furuqa? Doctoorka ayaa noo sharaxi doono. Ma yahay wax horay u jiray oo xanuunkan loo arkay? Ma wax dunida ku cusub iminka? Maxay tahay dawooyinkiisa, waxyaabaha loogu talagalay? Iminkaba si gaara ayaan u baran doonaa isaguna hadduu Alla idmo, iyadoo markaasi bal caawa aan ka nasan doono qaybtii COVID-ka, inkastoo markaasi saameynteedu ay badan tahay, welina looga digayo dadku inay kala dheeraadaan, gacmaha dhaqdaan, afka xirtaan iyo markaasi isu imaanshaha waxyaabaha lamidkaa la iska yareeyo, oo muhiimadda ay tahay in intaa looga markaasi lagu dawoobo xanuunkaasi. Aan soo dhaweeyo Doctor Cali Maco Aweys, annagoo sii gudageli doona qaybaha kale ee barnaamijka. Soo dhawo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira.
Inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Maxamed Cibaar Diiriye, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir aan la joogo, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan mar kale ku leenahay, anagoo isku duuban aniga iyo daawadayaashadaba. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Saddex qaybood ayuu barnaamijkayga ka koobnaan doonaa. Qaybta caawa aan ku eegi doono bal xanuunkan cusub ee loo yaqaano monkey pox ama furuqa ay Soomaalidu u taqaano, kaasoo dalal badan oo caalamka iminka ku faafay. Ilaa 11 wadan ayaa iminka la diiwaangeliyey sida xanuunkaasi ama ay shaaciyeen in xanuunkaasi wadamadooda laga helay, inkastoo weli Africa aan si saxa looga sheegin, hase haatee ay suuragal tahay dad qaba inay imaan karaan oo markaasi xanuunka uu soo gaari karo. Xanuunka waa ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kale oo labeeyo aan aad barnaamijka caawa uga hadli doonaa hormoonada ragga iyo dumarka kala duwanaanshiyahooda. Si gaara caawa waxaan awoodda u saari doonaa hormoonada dumarka, maadaama ay dumarku ka xanuuno badan yihiin ee dhinaca ragga marka la eego. Gaar ahaana waxaanu ka hadli doonaa periodka haweenka ku xanuunsada, ee kuwa uu kasoo daaho, kuwa markaasi bishii dhowr jeer uu yimaado, uu soo degdego, iyo dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi haweenku ay wajahaan, gaar ahaana gabdhaha markaasi aad uga xanuunsanaya periodka ayaan aad u eegi doonaa. Wixii su-aalaah ee arrintaasi ku saabsan ee aad qabtaan dib ayaad u dhigan doontaa, waana qaybta saddexaad ee barnaamijka aan ugu talagalnay oo teleefanada aanu siin doona hadduu Alla idmo. Cid kastee markaasi su-aasheeda qabtana dib ha u dhigato. Hase haatee iminka waxaad aad ula socon doontaan hanaanka doctoorka uu u sharaxi doono. Markaa kadib wixii su-aal kaaga soo baxo ayaad nala wadaagi doontaa hadduu Alla idmo. Mar kale Doctor Cali Macow Aweys aan soo dhaweeyo. Doctor, soo dhawo mar kale. Sidaad la socota, caalamka waxaa aad looga hadal hayaa oo hadalhaynteedu ay ku badan tahay waxaa loo yaqaano monkey pox oo ah xanuun iminka soo baxay dalalka Portugiiska, Faransiiska, Spain iyo Australia iminka ah dalalkii ugu horreeyay oo shaaciyey, inkastoo dalal badan ay jiraan weli oo xanuunkaasi iyaguna shaaciyo, tobanaan kun oo qofna ilaa iminka ay la jiifaan. Monkey pox ama furuq muxuu yahay? Ma aha wax horey loo arkay oo dunida loogu arkay. Maxaase keenay iminka xanuunkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo monkey pox, runtii markii la sheego horta mar inaan dhex galo, coronavirus weli ma dhammaanin. Kenya weli waa joogaa, Nairobida waa joogaa, dad fara badan oo hadda u ildaran baa jira. Marka cudurkaas ha laga taxadaro. Marka monkey poxka la yidhaahdo, waxaa cajiib ah in adduunka hore u maray ay hadda wada qabaan. Australia sida la sheegay, Portugiiska sida la sheegay, xataa Ingiriiska sida la sheegay, Faransiiska, Spain, maxaa la yidhahdaa, Germany, Italian, Yurub oo dhan buu galay. Monkey pox normaal caadi Africa inuu ahaado waay. Hadda ka hor Africa lagu arkay. Hadda ka hor waxaa laga helaa daanyeerka, Soomaalidana furuq u taqaano, daanyeerka laga helaa. Cudurkan daanyeerka laga helo, meeshii uu daanyeerka ku badnaayo waa ku yar yahay. Waa cajiib. Waxaa laga yaabaa dadkan madmadow inay qabaan, maaragtay, difaac gooni ah inay ka qabaan baa dhici karta. Maxaa dhacay? Nairobidan haddii aad marto, maaragtay, aad tagto meelahaas, maaragtay, lagu socsocdo ee geedaha miiran ah, haddii aad socoto meeshaas tagto, wuu kugu soo ordayaa, mar walbaba taagan yahay, guryihii buu soo fuulfuulaya, aad arkaysa. Marka meeshii maaragtay oo ku badnaa, maaragtay, daanyeerka aba cudurka uu ku yaryahay, laakiin dibadihii ayuu cirka maraya. Laakiin alxamdulilah ma aha sidii coronavirus oo dilaa ah oo dhibaato gaarsiinaya oo mataqaana sambabka oo wadnaha oo keliyaha oo adduun dhan qarbudayo, xataa maskaxda ma aha. Laakiin ninkan qardho badan uu leeyahay. Hadda adduunka waxaa laga soo saaray injection, maaragtay, waxa la yidhahda tilaal, tilaalkaas oo hadda laga qaadan karo oo lasoo saaray oo looga hortegayo. Lama oga ilaa hadda dhibaatada uu geysan karo, lama oga. Laakiin waxaa la ogyahay ilaa hadda dad fara badan inay u jiifaan qandho iyo jirkii oo dhan, maaragtay, bus bus wax la yidhaahdo ayaa soo gelaya. Bus bus sidii wuxuu u eg yahay sidii rosea waxaa la yidhahdo, annaga aan u naqaano rosea. Annaga maxaan u naqaanaa cudurka rosea la yidhaahdo? Soomaalida waxay tiraahdaa busbuskan soo baxa, ya busbus dhan carruurtuu kusoo baxaa oo u badan yahay. Marka cudurkaas ayaa ugu badan oo nabra miiran ah. Marka nabrihii qandhale, balaaye le, laakiin ilaa hadda weli cid u dhimatayna lama hayo.
Laakiin waa loo ildaran yahay, waa loo jiifaa. Marka hadda weliba waxaa la leeyahay Yurub iyo Australia iyo 21 maalmood waa in tarxiil la geliyaa, karantina. 21 maalmood waa in la karanteena. Maxaa dhacay dhe? Waxaa la leeyahay hawadaasaa lagu kala qaadayaa, galmadaba ha u darnaada la leeyahay, galmada ugu daran iyo dhacaan maaragtay dhunkashada iyo waxyaalahaas dhacaan adiga aada leedahay hadday isgaaraan ayaa loo ku dhacaya. Marka 21 maalmood waa in la xiraa ninkii furuqaas qaba ama monkey poxka qaba, waa in la xiraa oo 21 maalmood gurigiisa lagu xiraa. Dee coronavirus 14 beri buu ahaa, laakiin hadda waad arkaysaa cudurkan lamana oga waxa uu keeni doono. Africana kolleyba meeshaas doo kasoo bilowda halkan ma ka maqnaan doono. Meeshaanoo weliba daanyeertiina hadda jidka iska wada tooban yihiin, iska wada dhooban yihiin oo meel kasta u joogo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas laftiisa weliba kuwa dibadaha jooga ayaa iigu daran, iska jira. Cudurkaas si fudud baa laysugu daaranayaa, haddaad istaabataan xataa waa laysku daaranayaa. Marka ha laga feejignaado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Intaas ayaan ku ekeenayaa monkey pox ama furuqa xanuunka loo yaqaanay iminka dunida ku cusub iyo macal corona oo doctorku inoo sharaxay. Aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, qaybtiyadii ugu weyneed ee barnaamijka ayaanu caawa gudageli doonaa hadduu Allaha ugu dili yiraahdo. Qaybta caawa ugu weyn barnaamijkeena waa hormoonada ragga iyo dumarka, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oo markaasi aad aan u eegi doona. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa hadduu Alla idmo dumarka, sidii marka hore baan idiin sheegnay, waxyaabaha markaasi loo yaqaano caado wareerka ama markaasi hormoonada oo ka khaldama. Qaar bay kasoo daahdaa sidaad ogtihiin, qaar bay iyaguna sidoo kale isaga soo degdegtaa, qaar bay bishii dhowr jeer u timaadaa, qaar baan arag oo sanado ay ka maqan tahay, sida ay dadna soo wacay iminkaba oo inta badan barnaamijka ka qayb qaatay iyaguna ay sheegeen. Qaar baa ku xanuunsada oo bil walba markaasi ka fakara xanuun iyo dhibaatooyin kala duwan oo iyaguna ay wajahayaan, haba ugu yaraadeen dadka da'da yar ama dumarka da'da yar ha ugu yaraadeen ha ugu badnaadeen. Marka arrimahaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo oo uu ku saabsan yahay barnaamijkayga muggiisa caawa hadduu Alla idmo. Waxaana jirta sharaxaad gooni ah oo weliba qalin iyo sabuuro doctoorku uu ku sharaxi doono caawo oo iyaduna aad la socon doontaan dhammaantiin hadduu Alla idmo, si bal markaasi wax badan loogaga fahmo, maadaama qaarkood dadku ay sawirada inta badan uu doctoorku isticmaalayay aysan waxba ka fahmin. Mar kale aan soo dhaweeya Dr. Cali Macow Aweys un fursad bal u siino hadduu Alla idmo in sharaxaad ballaaran oo inaga siiyo isla arrimaha la xiriira dhinaca hormoonka. Soo dhawo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqono, dumarka waxay leeyihiin, Maxamed Cibaar Diiriyow, 9 hormoon, raggana 5 bay leeyihiin, labo ayaa marmar ku darmaya, ayagana toddobay noqonayaan, laakiin 9 hormoon waa dumarka. Sagaalkaas hormoon oo caawa aan sharaxi doono oo makaankiina aan u sawiri doono, ay arki doonaan sidee buu caada ku maqnaadaa, say ku imaanaysaa, waxaas oo dhan baan sharxayaa say ayaga laftigooda ay u arkaan. Raggana mataqaanaa haddii hormoonadaas ay khaldan yihiin, waxaa imaanaya taranka inuu daciifo. Saddex nooc buu ku daciifaa taranka. Mar waxa waaye waa da, haddii 70 iyo 80 aa gaarto waa daciifaysaa. Marna waxa waaye infectionno iyo hormoonadaas haday kaa qaldan yihiin waa daciifaysaa. Oo waxaa dhici karta adigoo u diyaar ah in mataqaanaa caawa doqdaada aada la sheekaysato, markaa istiraada la sheekayso aan waxba socon waaye. Inkastoo xaajiyada ku dhahaysa waxba maaha, waxaas dhib ha u arkin, annaga hadda horaan isu naqaanaa, micna male, laakiin adiga marka waxaad qaadaysaa xoogaa cuqdi baad qaadaysaa. Markaas wixii ka bacdaa inaad ka warwareegato maahana, ma ku degdegaysid xaajiyadaada. Waxaa kaloo jira mar kale adigoo shaqadii wata in uu iska soo noqdo oo meesha ay ku ba'aan, waa hormoonada haddii dhibaata aad ka qabtid. Ta saddexaad waxa waaye haddii mataqaanaa xoolo aan jirin, macnaheedu waxa waaye shahwadaada ama semanka waxa la yidhaahdo hadday daciif yihiin oo wixii ayna soo bixi karin. Maxaa dhacay dhe? Markii xoolahaaga ay nool yihiin oo sidii la raba ay yihiin oo ay soconayaan, ay dhaqaaqayaan sidii la raba ay u dhaqaaqayaan, adigana mataqaanaa waxaad dareemaysaa inaad ku raaxanayso, ku raaxaysanayso, meeshaasna carruur ay ka dhalanayaan. Ilaahay wax maaragtay mucjiso Ilaahay abuuray waaye, carruurta saasay ku dhalataa. Marka waxaad arkaysaa markuu bahalka dhaqaaqaayo haddii uu leeyahay, adiga laftaada dareemaysaa. Dareenkaaga hadduu yar yahay, xoolahaagaa yar, dhaqaaqii baa yar, markay soo baxayaan Waa xoolo soconaya, meeshana waa meel maaragtay furan oo markuu ku socdo aad dareemayso dareen xoog leh aad dareemayso. Marka horta ninka ragga waa taas. Dad dumarkaa soo hartay, dumarka sagaalkaas hormoon haddii wax ka khaldan yihiin, caadada way badan karaan, way yaraan karaan, way soo naqnaqan karaan, weliba cudur kalaa ku imaan karaa caadada, weliba hormoonada qaarkood hadduu qaldan yahay. Marka waxaa kaloo jira oo soo mataqaan barnaamijkan waa taxana, wiiga dambe iyo wiiga ku-xiga ayaan ku dari doonaa waxa la yihahdo fibroid, waxa la yihahdo burooyinka fibroidka la yihahdo, buroidka la yihahdo, burobiyoodka la yihahdo oo cystiga loo yaqaano, buro la yidhaahdo myoma la yidhaahdo, kuwaasoo dhan waan ka hadli doonaa, iyo cudur kaloo endometriosis la yidhaahdo oo makaanka gudihiisa ku dhaca, kuwaasoo dhan waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin caawa bal hormoonka iyo caadada siday isugu xiran yihiin ayaan rabnaa inaan tusno. Waxaa kaloo ma taqaannaa jira, Soomaalida waxay u badan tahay markay hadda noo yimaadaan annaga, raajooyin bay wataan, bahal xanuun badan ayaa la soo gelinaya. Hadda ka horna waa ka sheekeynay, haddana waa sheegaynaa. Bahalkaas xanuunka badan markii loo baahdo ayaa la rabaa in lagu geliyo. Goormaa loo baahanayaa? Caawaan rabnaa inaan tusno laftigeed sidee baa loogu baahan karaa, maxaa markaas kadib oo ku qalma, maxaa la sameynayaa, see looga hortegayaa inayna dhicin, markaasaa lagu sheegi karaa. Laakiin caawaan sheegi doonaa.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka shanqarisay kala bedelaanshiyo ragga iyo dumarka inay jiraan. Inta badan waxaa jiro dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan ee dhinaca haweenka, qaarkood baa ku xanuunsada iyaguna dhinacan iyo periodka oo kale oo aad weliba uga xanuunsado. Laga yaabo in la arko gabdho madaxa ku rafanaya xanuuno darteed oo biyo kulul isticmaalaya, qaarkood dawooyin iyo waxyaabo lamida isticmaalayo, qaar isjugaynayo iyo waxyaabo kale. Haweenka sidaad maqlaysay oo qaarkood ayna soo wacayeen, qaar buu ka maqan yahay iyaguna sanad, 2 sano, 3 sano, qaar buu bishii soo degdegayo laba jeer, saddex jeer yimaada. Arrimahaas iyaga maxaa keenaya oo markaasi ay ku kala duwan yihiin dadkaas?
Maxamed Cibaar Diiriye, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii, waana ma taqaannaa waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qofka caadada ku xanuunsada, hormoonada ayaa wax qaldan, dhib kalema jiro iyo infectionnaa jira. Hadday mar ku xanuunsanayso caadada, marka caadada lafteeda ku xanuunsasada waxa keenaya waxa waaye, caadada markay timaado xinjiro au samaysmaya, xinjirahaas oo xinjiraad madoobaad oo ku sii darmayo. Markaas waa markay xanuunayso. Maxaa dhacay? Adigoo dhalayo kalaad naqanaysaa. Baasha markay bub soo tiraahdo, xinjirtaas soo baxda ayaa ku xanuun zaa'id aad dareemaysaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, gabdhaha yaryar haddii hormoonada uu ka khaldan yahay ama infection uu jiro la yidhahdo chlamydia, trichomonas, E. coli infection, pseudomonas infection, hemophilus influenza infection, kuwaas oo dhan oo geli kara oo dhibaata geysan kara, xanuunka waa keenaya. Waa qodob. Qodobka labaad, caadada joogsanaysa ama sanad ama la helin waaba dhibaato xoog badan. Waxaa dhici karta hormoonada problem inaad ka qabto, infection inuu si aad kuu saameeyey oo tubooyinka kaa xiray oo tubooyinka ay xiran yihiin. Haddayba caadaba imaan weydo, waa midka loogu talagalay bahalkan xanuunka badan in la suubiyo, asaga waa kaas. Laakiin qofkan caadada laba jeer ama saddex jeer imaanayso waxaa la yidhahdaa cyst la dhahaa, cyst ovary, bur la yidhaahdo oo ka gedisan kuwa kale, ama fibroidka laftigiisa waa lagu xanuunsadaa. Caadada aad baa loogu xanuunsanaya fibroidka haddaad qabto. Xinjirooyin uu sameynayaa, meeshii baa wax ku ururaya, marbuu bac soo dhahaya, marbuu bac, kuwaas oo madoobaad qaarkooda ay yihiin, kuwaasaa dhibaato keenaya.
Aad baad umahadsan tahay doctore. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xanuunkan gabdhaha haya ay laba arrin midkood sabab u tahay. Kow, in hanaanka gudniinka fircooniga uu sababo in haweenkii ay ka imaan weydo dhinaca caadadaasi oo dhibaatooyin badan ay wajahaan. Kow, iyo in iyaduna markii ay guursato gabadhu kadib iyaduna caadadeeda caadi ay kusoo noqonayso, wax xanuuna aanay dareemeynin. Arrinta iyada ah ee ku qotonta in gabdhahu yaryar caadadu ku xanuunsadaan, hanaanka gudniinka ay sabab u tahay ama guur la-aantu sabab u tahay, maxaa ka jira iyada?
Maxamed Cibaar Diiri, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo runtii oo waxna wax ka jira, waxna waxaan ka jirin ay yihiin, waxba kama jiraan yihiin, wax ka jira way yihiin. Haddii meeshii markii la gudo oo inta la xiro aan caadada soo bixi karin, dabcan waa ku xanuunsanaysaa, caadadii gudahay ku haraysaa, dhibaato badanay geysanaysaa. Laakiin mar hadday taas jirto, maba celin kartaba gabadha. Xanuun aan caadi ahayn aan qabanayo, waa in la jaraa, meesha la jeexaa.
Horta taas waa taas. Haddii barkee wixii meesha markay ku haraan, wax xinjiray ku naqanayaan, makaankii bay ku naqanayaan, waa khatar, waaba khatarba, noloshaday khatar gelinaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee la leeyahay, markii galmada la sameeyo, la guursado, xanuunka waa dhammaanaya, waa sheeka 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 xariir, ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Ama markii hore meesha aad bay u xiran tahay oo waa in la furaa, ama guursa ama ha guursan, ama waxaa ma taqaannaa markii aad guursato oo meesha ay furanto, qasab ma aha, maaragta, xanuunka inuu kaa joogsado. Xanuunka waxaa keeni kara hormone problem haddaad qabto, ama haddaad qabto, maaragtay, infection haddaad qabto. Haddii infectionka lagaa daweeyo, xanuunkii waxaa laga yaabaa meesha inuu ku bao oo kaaga dhamaado.
Waad mahadsan tahay. Xinjirahan marka aad sheegtay, haddii bil, 2, 3, 4, 5 ay dib ugu noqnoqdaan oo waxa la yidhaahdo qofkii ay ku haraan, dhibaato intee leeg bay u keeni karaan kaasi infection ahaan iyo waxyaaba la mid ah?
Wallaahi Maxamed Cibaar Deeriye, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya. Waa u dhiman kartaa, markii waa sumoobaysaa, ya poison uu kugu noqonayaa, maaragtay. Poison hadduu kugu noqdo, wixii gudaha galaan, makaankaa gubanaya. Makaankan haddii waa bahal lagu dhiman karo, khatar ah.
Aad iyo aad.
Marka ma suuragelayso.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waxaan siinayaa fursad markaasi doctoorku inoogu sharaxo oo qalin iyo markaasi sabuuradu inoola qaato. Hase haatee daqiiqad kadib waan isu soo noqonaynaa. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan bilaabaynaa sharaxaadii. Dr. Cali Maco Aweys ayaan siinayaa hadduu Alla idmo, isaga iyo sabuuradiisa. Doctor, haye, mar kale waxaad markaasi sharaxaad ka bixinaysaa bal hadduu Ilaahay idmo hormoonadii iyo qaabka ay markaas wax u kala socdaan. Haye, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cibaar Diiriye. Markaad halkaan aragto sagaalka hormoon ee dumarka, horta mid waxaa la yihahdaa T3, midna waxaa la yihahdaa T4, midna waxaa la yihahdaa TSH. Markii laga baxo waxaa imaanaya mid la yidhaahdo FSH, mid la yidhaahdo LH, mid la yidhaahdo prolactin la yidhaahdo, mid la yidhaahdo progesterone iyo mid la dhaho testosterone. Dumarka dhalmada dhibaysana waxaa jira mid la yidhaahdo AMH oo haddii ay dhalma la waayo, oo kan wuxuu noo sheegayaa qofka intee caruur baa ku dambaysa oo dhali kara ayuu noo sheegayaa. Laakiin waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9. Progesterone, estradiol mid la yidhahdaa naga maqan. Sagaalkaas hormoon: 1 iyo 2 iyo 3, 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10. 10 kan tobanaad waxa waaye keliya haddii loo baahan yahay, Qofkaas intee caruur baa ku dambeysa? Hadduu qofka 39, 40-ka hadduu gaaro ayaa la baaraa. Kan waa AMH baa leeyahay, AMH. Marka makaankii haddii aan sawiro, makaanka markaa saa u sawirno, halkan ogxaantii baa ku jirta. Markaad aragto halkaasna waxaad ogxaantii baa ku jirta. Qofka bini aadamka wuxuu ku dhashaa 1.5 million oo halkan ah iyo 1.5 million oo dhankan ah ayuu ku dhalanayaa. Hadduu ku dhasho maxaa dhacaya? Kow, T3, T4, TSH iyo FSH, follicle stimulant hormone aa la yidhahdaa. Afartaasaa horta lasoo deynayaa oo meeshaan imaanaysa, ogxaantii bay kubcinaysaa. Ogxaantaas markay kubacdo, ninkaana la leeyahay soo deg. LH aa la yidhahdaa, luteinizing hormone. Hormoonkaasaa soo degaya, dhabarka uu saaranayaa ogxaantii kubacday, ama xabad ama laba ama saddex, intaasuu soo gelinayaa, halkaasay fadhiisanaysaa. Halkaas markay fadhido, ninka xoolihiisa meeshaasuu dhigayaa, vagina la yidhaahdaa. Markii intaasayta uu keeno, waxaa la leeyahay hormoonkaas oo prolactin la yidhaahdo ka dhaqaaqaa la leeyahay meesha, naasaha kubci, caano geli. Naasuhu caano gelinaya waa caadada markay soo dhowdahay. Qofka dumarka naasaha karaaya waa diyaar. Marka kaba dhigba markay intaasu dhacdo ee ayadina ay sugayso, ayaa waxaa la leeyahay kow iyo laba iyo saddex, degaa la leeyahay, hoos u dega, makaankii nadiifiya. Waa loo soo socdaa, 9 bilood ayaa loo soo socdaa. 9-kaas bilood oo meeshaas la imaanayo waa in la nadiifiyaa, la buraashaa, la diyaariyaa. Bal Soomaalida wareysay u dhamaysay, makaan bay yidhahdeen ama minkii bay dheheen, waa guri oo la nadiifinayo. Markii taas u dhacdo, xaajiga meeshaas xoolihiisa u dhigo, dhag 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 dhag, intaasay ku dhacaysaa. 24 saacadood kadib ogxaanta ayay intay soo dhaqaaqdo halkaas soo fadhiisanaysaa. Markay fadhiisato, caruurtii baa meeshaas ka dhalanaysa oo uurkii baa kacaya. Ilaa 9 bilood meeshaas uu ku jirayaa. 9 bilood ka bacdina way soo baxaysaa. Kaba dhigba adiga ninka ragga ismaydan arag, kuma ayna taaban, maaragtay, shaahu male, xoola male, way soo deganaysaa, intay imaanaysaa. Markay inta timaado way qarxaysaa, qaw. Markay qaraxdo, caadadii baa halkaas ka soo baxaysa. Marka horta saasay u shaqaynaysaa. Hadda waxaan rabaa dumarka inaanu sheego oo caadada dhibaysa oo caadaan imaanayn, sidii hadda adiga aad noo sheegtay, sanad ninaan u imaan. Meeshaas haday xiranto, tubadaas haday xiranto, ogxaanta halkaasay ku dhalaalaysaa bes, way ma soo degi karto, caada male. Hadduu sanad yahay, intana way xiran tahay. Marka labadii tuubaba way xiran yihiin. Haddii bilna caadada ay timaado oo bilna ay imaanin, midaa furan, midaa xiran. Hadday 2 bilood ay timaado, waxa weeyaan 2 bilood hadday timaado, bil aan imaanin, mid baa 2 bilood soo kacaysa. Sidaas horta u shaqaynayaa kan dumarka. Markaan aragno haddii mataqaanaa uu qofkii 3 bilood, 6 bilood aan caada arkin, markaas qasab weeye baalkan xanuunka badan oo inta la geliyo oo inta la fiiriyo, tubooyinka la fiiriyo, xanuun fara badan, laakiin haddee waa qasab in la siiyaa. Markaas kaas haddee waxa weeyaan waa qasab in la saaraa, la fiiriyaa inuu meeshii ay xiran yihiin. Hadday xiran yihiin, gudaha la gelayaa, waxa la yidhahda laparoscopy ayaa calooshan saddex duleel la sameynayaa, inta waa la afuufayaa, babababab. Marka sclerosing wax la dhaho waa la furayaa meeshii, waa tubooyinkii ayaa la furayaa, inta bahal la geliyo, buf la siinayaa, inta la afuufo ayaa wixii la furayaa. Saasaa lagu sameynaya. Waxa keeni kara meeshan inay xiranto waa infectionno keliya. Infectionna keliya keeni kara inay meeshaas xirmaan. Burooyinka iyo waxyaalaha lamid ah wigidan baan ka sheekeyn doonaa. Horta waa saas. Dadka xinjiraha faraha badan leh oo xinjiraha ay ku badan yihiin, hadday burooyin jiraan, xinjiraa jira, waa lagu xanuunsanayaa. Bil kasta way imaanaya, laakiin xanuun fara badan. Xataa uur waa la qaadi karaa, laakiin way soo daadanayaan.
3 bilood hadday yihiin, 5 bilood hadday yihiin, 6 bilood hadday yihiin, 2 bilood hadday yihiin, way soo daadanayaan, waa la hubaa. Marka burooyinkaasna waxaa jira cudurro keena, sidii wax xoolaha laga qaado oo la yidhaahdo toxoplasma, ama mid kale oo mataqaanaa mukulaasha laga qaado oo la yidhahdo mukulaasha laga qaado toxoplasma, ama brucella mid la yidhahdo xoolaha iyo caanahooda laga qaado, hilibka ariga, geela iyo lo'da iyo caanahooda, kuwaas ayaa keeni kara. Laakiin wiiga dambaan ka sheekeyn doonaa. Taas horta waa taas. Hadda waxaan rabnaa halkan maaragtay ragga. Ragga markaan sheegno waxaa muhiim ah FSH-ka mid la leeyahay, LH-ka iyo prolactinka iyo midka la leeyahay TSH iyo testosterone. Testosteronkan oo ragga dumarka uu ku jiro 1.2 a ugu badan dumarka, laakiin ninkan waa inuu 12, 12 waa inuu haystaa, qofkaana waa 1.2. Marka kan waa kan shahwada kubciya, dhaqaajiya, socodsiiya, waa ninkan testosteronka la leeyahay. Waxaa uu soo raaci kara in mataqaanaa T3, T4, hadduu xanaaqiisa badan yahay, ninka dagaalkiisa uu badan yahay, markaas thyroidka waxa la yidhaahdo ayaa soo kordhinaya. Marka saas dahayd waxay ku noqonayaan 7. Markaad fiiriso ninkan oo xinihiisa saas ah, haddii meeshaan aan kubcin, haddayna kubcin ogxaantaas, haddayna kubcin oo hormoonadaas waxay ka khaldan yihiin, waxaa imaanaya taranka inuu jirin, waxaa imaanaya shahwadii meeshaas ka subsamaysay oo dhan 24 saac kasto inay yaraato shahwadii. Waxaad arkaysaa laga rabo caadi ahaan waxaa jira afar nooc oo laga baaro. Mid la yidhahdo volumes, waxa waaye volume waa cadda biyaha intay la eg yihiin. Markii shahwada aad tuurto oo saas aad u tuurto, inta xoolaha ku jira, xoolahaas waxaa la rabaa inay dhaqaaqaan biyihii. Markay halkaas waxaa laga rabaa 2 ilaa 5 inay ahaado milliliter inuu ahaado. Marka waxaa dhaqaaqa meeshan motility aa la yidhahdaa. Motilityga waxaa laga rabaa 60 ilaa 100% inuu ahaado. Marka cadada inta ku jira, bal hadda si fiican u dhegeyso, cadada waxaa laga rabaa 60 ilaa 350 milyan xabadood, waa milyan. Hadduu qof ninka ragga haddii hal habeen loo dhigo 360, 350 milyan oo dumar kulli uur buu ay qaadi karaan haddii la wada geliyo. Marka waxaa kuu soo haraya dhismaha. Dhismaha markay dumarka ay guriga yimaadaan, cunuga u dhashay waxaa leeyahay alla indhihii aabihiisuu qabaa, dhegihii hooyadiisuu qabaa, sankii aabihiisuu qabaa. Waxaa la yidhahdaa morphology baa la yidhahdaa. Morphologygaas oo 75 ilaa 100% laga rabo, ayadana waa dhismaha jiinka bini aadamka ayuu qaadayaa. Jiinka macnaheedu waxa waaye nooca ninka uu eg yahay, araggiisa iyo socodkiisa iyo lugihiisa iyo kulli. Hadhowdii alla aabihiisu ekaa leeyahay, sida aabihiisu kale u socdaa, hooyadiisa meesha uu egyahay, inta waxa keenaya waxa waaye kan morphologyga la leeyahay. Marka saas ay u shaqeynayaan, maxaa waardiiday.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Waxay ila tahay casharo badan oo muhiima caawa inay halkan ku yaalaan oo dadku in badan ay ka faa'iidaysteen ilaa meesha ugu dambeyso, oo markaasi aad moodid inay ka duwan tahay qaabkii hore markaasi bal aan u sharaxi jirnay. Waxaan is leeyahay marka in badan in laga faa'iidaystay, gaar ahaan arrinta ku saabsan dumarka xanuunada badan ku dareemaya dhinaca caadada ama kuwa markaasi iyaguna dhibaatooyinka kala duwan ay ka haysato dhinaca weliba sidoo kale caadada maqnaata, marna iska imaada, marna iska maqnaato. Sida haddaba aad maqlayseen, infectionna ayaa jiri kara. Waxaana laga yaabaa xataa in labada tubo midkood ee fallopian tubeska loo yaqaano midkood inay xirmato, oo markaasi iyaduna bil mid ay imaado, midda kale bil kale ay imaado, sida hadda doctorka isaguna uu inoo sharaxayo. Xinjiraha iyaguna dhiigga xinjiraysto oo kale oo istaaga isna waa dhibaato kale oo markaasi aad maqlayseen ama aad wada daawanayseen. Waa hagaag daawadayaal, waxaan markaan diyaar u ahay inaan fursad idiin siiyo dhinaca teleefanada, bal adinkuna aragtidiina iyo su-aashiina iyo wixii aad qabtaan aad markaasi aad nagu biirisaan hadduu Alla idmo, iyadoo markaasi daawadayaashan aan ka codsanayno inay gaabiyaan TV-ga Marka ay doonayaan inay barnaamijka nagala qayb galaan, hadduu Allah awoodi la yiraahdo, si aan dhammaanteen fursad isugu helno in markaasi adinkuna aragtidiina aad haddaba nala wadaagi kartaan, wixii su-aala ee aad qabtaanna markaas aad noo soo gudbin kartaan. Fadlan ka dheerow TV-ga ama iska gaabi telefonka oo keliya aan ka wada hadalno. Wixii aad su-aal qabtana haddaba u diyaar garow oo inoo soo gudbi. Weli STN ayaad naga daawanaysaan. Mao Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mao Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mao Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mao Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mao Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale idin lahaantiinba meel walbood naga dheehanaysaan. Dhammaanteenu isku duuban dhinaca taleefanada ayaan eegi doonaa markana iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka doonaya iyaguna inay nagala qayb galaan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad iska gaabiso TV-ga marka aad doonaysid inaad barnaamijka nagala qayb gasho ama aragtidaada aad inoo soo gudbiso. Daawadaha ugu horeeya caawa ayaan siinayaa. Hallo STN. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Nairobi.
Caisha miya? Waya Caisha, casharka caawa waad la socotaa soo maaha?
Waa la socdaa, laakiin su-aal ka baxsan doctorka weydiin.
Codkaagaa iga yar googo-ayo Caishoy, adoo mahadsan.
Ya.
Codkaagaa iga yar googo-ayo.
Dhakhtarka aan weydiin rabaa su-aasha su-aal ka baxsan.
Haye, waa diyaar, waad weydiin kartaa.
Waxaa cunug yaraan qaba oo 3 bilood iyo barad bisha dhexda maraysa.
3 bilood iyo bar buu jiraa.
Haa, ma jirta xaraaran cunuga jiirna.
Haye.
Weydiin.
Waa hagaag, ilaa muddo intee leeg bay socotaa?
Ilaa bil waa bisha dhexda maraysa socda isagana.
Ilaa bil buu la jiiranaya saxarada?
Haa, ma jirta xaraarana, waa jiirna, saxaradiisana waa nugeyl.
Maxaa siisaa marka? Caano ma wax naaska ka baxsan baa siisaa caanaha?
Maya, caanaha la nuuga.
Igu celi.
Naas la nuuga.
Naas ma nuugaa bes.
Naas ma nuuga miya?
Naas baa nuuga, naas la nuuga.
Naas bes.
Caano kale ma siisid soo ma?
Maya, caano ma siiyo.
Waa yahay, biyana?
Bes bes.
Ya.
Waa yahay, doctoorka u gudbinaya Caisha, la soco hadduu ilaa idmo.
Haya, buu mahadsan.
Haye.
Caasha, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live u fadhino magaalada Nairobi. Reer Nairobi meel kasta ay joogaan, adiga ugu horeysa Caasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib kugu soo noqdo Caasha, cunugaaga naaskaaga maaragtay markaad siinaysay ayuu wasakh kaa dhuuqay, wasakhaasa caloosha galay. Saxaradda ha laga fiiriyo. Saxaradda haddii la fiiriyo waa la ogaanayaa, dawaa la siinayaa, majir waa dhammaanaya. Waa wax fudud, Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allahay, laakiin wax fudud weeyaan. Caasha, wasakh buu kaa dhuuqay. Hadda iyo wixii ka bacday ana intaada naaska u dhigin, naaska xoogaa biyo diiran maaragta, xoogaa faldiira intaas saa u mariso. Si maxaa dhacay? Meeshaasuu wax ka nuugay, kaas waa waxu lama jiiraayo, wax weyn maaha, laakiin caloosha infection kaga jira.
Waa yahay, aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Maco Aweys. Ciddii faahfaahin dheeraada rabto way la xiriiri kartaa doctoorka ama emailkiisa ama teleefanada markaasi shaashada idin kaga muuqda ayay iyaguna la xiriiri kartaa xilliga xayeysiinta kadib. Ciddii kale doonaysa inay isbitaalka booqatana, tenka ayuu ku yaalaa xaafadda Islii, Mao Aweys International Hospital ayaa ku qoran. Khadka xiga ayaan siinayaa ee daawadahaasna doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallo STN.
Hallo, hallo STN, hallo, hallo. Daawadaha khadku ku jiraa, hase ahaatee isma maqalno. Waxaa laga yaabaa cillad farsamo xaggiisa inay haysato ama codka telefonka uu iska xiro, silent iska saaray. Waxaan rajeynayaa inaad dib igu soo noqoto, daawade, oo aad barnaamijka nagala qayb gasho, adoo markaasi aragtidaada soo gudbinaya wixii su-aal ah ee adiguna aad qabto, hadduu Allaha uu wadil yiraahdo, annagoo markaasi siin doona daawadayaasheeda kala duwan. Daawadayaal, caawa barnaamijkeegana wuxuu ku saabsanaa arrimaha hormoonka iyo ragga iyo dumarka, gaar ahaana markaasi arrimaha la xiriira dhinaca caadada iyo markaa dhibaatooyinka kala duwan ee dadku iyaguna ay wajahayaan. Weli fursad kala duwan ayaad u haysataan inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Wixii aragti adinkana aad qabtaan aad inoo soo gudbisaan. Khadka xiga ayaan siinaya. Hallo STN, hallo, hallo STN, hallo.
Ka bax.
Waa yahay, daawadahaas isaguna waxaan rajeynayaa inuu mar kale dib usoo noqdo. Waxay ila tahay TV-ga ayaa ku dheer isaguna. Waxaan leeyahay soo noqo mar kale adiguna, balse aad mar kale barnaamijka noogala qayb gashid, wixii aragti aad qabtana aad inoogu soo gudbisa hadduu Alla idmo. Khadadka teleefanada xiga ayaan mar kale dhinacooda jaleeci doonaa iyo daawadayaasha kale soo gelaya ama doonaya iyaguna inay bal barnaamijka nagala qayb galaan hadduu Alla idmo, si markaa aragtidooda iyaguna ay inoogu soo gudbiyaan hadduu Alla idmo. Khadka xigaan siinayaa. Hallo STN, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaggeed naga soo wacday?
TV-ga gaabadha.
Gaarisa.
TV-ga iska gaabi, Cabdiraxmaan, oo codkaagana sare u qaad.
Gaarisa, Gaarisa abu.
Haye, su-aashaada?
Gaarisa kasoo baxa abu.
Cabdiraxmaan, TV-ga ka dheerow haddaad imaqlayso, su-aashaadana u gudub.
Su-aashii waxaa waaye.
Ma imaqlaysaa, Cabdiraxmaan o?
Aa, waan ku maqlaa.
TV-ga ka dheerow haddaad dhigan leedahay.
Gaabi.
Su-aashii waxaa waaye.
Su-aashaada u gudub. Ma imaqlaysaa?
Abu. Su-aashii waxaa waaye.
TV-ga ma ka dheeraan kartaa adoo mahadsan? Ma iska gaabin kartaa? Waa yahay, waa ka xumahay, Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa barnaamijka inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo. TV-ga ayaa ku dheer. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha kale doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan inay ka dheeraadaan dhinaca TV-yada. Fadlan TV-ga ka dheerow. Haddii TV-ga aad ku dhowdahay, daawade, isma maqli karno, sababtoo codka TV-ga iyo codka telefonka aad buu u kala dambeeya. Iska gaabi TV-ga si aad barnaamijka uga qayb gasho. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan kaa soo wacaya Nairobi.
Magacaaga ii sheeg.
Khadiijo Cabdi.
Khadiija, TV ka dheerow adigana adoo mahadsan.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka.
Haye.
Maxaa keeni karaa dilanka badan qofka dumarka marka uur qaado?
Markuu uur qaado qofka dumarka, maxaa dilinka badan keeni karaa?
Dilanka maxaa keeni karaa anaa ogaadaan rabaa. Qofka markuu bil joogo ilmaha kasoo dilmayaan ama 2 bilood hataa asoo bil gaarin oo bisha u dhamaanin.
Sax.
Ilmaha soo dhimanayaan dilanka badan maxaa keeni karaa? Ama cunug markuu 9 bilood gaaro kusoo dhex dhimanayo.
Ama 9 bilood hadduu gaaro kusoo dhex dhimanayo.
Haa.
Waaya.
Marka arrintaasna waa inaan rabo dhakhtarkaan rabo inaan ogaado wax iiga sheego.
Waad mahadsan tahay, Khadiija. La soco, doctoorka asaa ku sharaxi doona dualen.
Haye, insha
Khadiija, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aan fadhino magaalada Nairobi. Waxaan rabaa mar labaad inaan salaamo reer Nairobi oo Khadiija ugu horeysa, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma dilmaya haddaad maqasho, waxaa keeni kara waxyaalo fara badan. Waxaa keeni kara mataqaanaa cuduradii hadda aan sheegayay oo mukulaasha laga helo, toxoplasma, iyo mid kaloo la yidhahdo brucella oo laga helo ilbaha hilbaha xoolaha, ariga, geela iyo lo'da iyo caanahooda. Kaas waa keenaa. Waxaa kaloo keeni kara haddii adiga dhiiggaaga iyo dhiigga ninka ragga aad isqabtaan aanan isqaadayn. Waxaa la yidhahdaa rhesus positive baa la yidhahdaa iyo rhesus negative. Rhesus negative iyo positive kaas waxaa jira cirbad laga qaato oo anti-D prophylactic la yidhaahdo. Isaga laftigiisa waa la baari karaa, waa la fiirin karaa cudurkaas inuu isaga ku dhibayo. Marba 9 bilood hadduu gaaro, waxaa laga yaabaa hormoonada laftooda inay daciif yihiin. Maxaa dhahay, cunugaaga ilaa 9 bilood inuuna korinba oo sidii la rabo inuu korin. Markuu soo dhaco xataa Uu soo daato 9 bilood markuu yahay, wax caato oo tacbaan oo laf iyo maqaar ah inuu soo dhaco ayaa dhici karta. Laftigeeda waxa waaye hormoonada qaarkood oo mataqaana waxaa jira hormoon ilmaha ku koraya bisha ugu horeysa ilaa bisha sagaalaad, korsiimada hormoonka oo meeshaas xoogaa daciifka ah. Marka adiga saad ujeedo, waxaad u baahan tahay baaritaano khaas ah in la fiiriyo maxaa keenay. Laakiin dilal fara badan inay dhacaan, wallahi adduunka waa mamnuucay ka tahay, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay waxa waa la iska adkaystaa. Bal qof dumarku dhahay shan jeer aan soo dhiciyey ama lix jeer ama afar jeer ma ka jiro adduunka. Hal mar haddii ay dhacaan, mar dambe say ku dhacaan waa dhib badan tahay. Ilaah baa horta keena wax walba, laakiin haddana dadaalka la rabaa, dadaalka. Marka hormoono in la fiiriyo aa loo baahan yahay oo laga fiiriyo anti D-gaas ay maaragtay D-gaas inuu jiro rhesus positive D inuu jiro in kale, odaygaagii adiga inaad kala dhiig tihiin. Laakiin ma loo baahna in lagu kala tago meesha. Cirbadooyinaa jira la iska siin karo oo wixii caadi ay naqanayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaasha kale ayaan fursad siinayaa ee iyaguna doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan, ee dhinaca markaasi aragtiyadooda iyaguna doonaya inay soo gudbiyaan. Weli waxaan ka codsanayaa daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan ee waktiga yar ee inoo haray doonaya iyaguna inay ka faa'iidaystaan inay ka dheeraadaan dhinaca TV-yada ee markaasi wixii su-aale ay qabaan oo keliya iyaguna ay noo soo gudbiyaan. Waan rajeynayaa Khadiijo inay heshay jawaab markaasi iyaduna ku habboon. Hase haatee ciddii weli faahfaahin dheeraada doonaysa ama baaritaano u baahan tayadoodu ay wanaagsan yihiin, waxay haddaba toos u booqan karaan xarunta Mo Aweys International Hospital ee xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, halkaa oo aad ka heli kartid markaasi wax badan. Khadka xiga, hallo STN. Waa hagaag, daawadahaasina khadka ayuu ka baxay. Daawadaha kalaan siinayaa. Hallo STN. Hallo, hallo STN. Hallo, hallo, hallo STN. Soo dhawow. TV-ga lama hadlayna, adaa kula hadlaynaa. Fadlan TV-ga iska gaabi. Aad baa umahadsan tahay. Daawadaha xiga ee khadka taleefonka soo geliya ayaan mar kale asna fursadiisa siinaya ama uga faa'iideynaya hadduu Alla idmo, si bal isaguna aragtidiisa iyo waxyaaba lamid ah uu inoogu soo gudbiya. Khadka xiga, hallo STN. Hallo, hallo STN. Hallo, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacayaa Narok.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani.
Cabdiqani, haye, su-aashaada u gudub.
Su-aasha waxay new gaaska si xun ii dhibahaaye.
Maxaa ku dhibayo?
Gaas, gaas.
Garab baa laga hayaa?
Gaas, gaas.
Gaas miya?
Gaas ay dhibo. Marka H. pylori mar walba ay u sheegaan, daawona waa qataa, maniga baxaya.
Haye, waa gartay. Imise jir baa tahay?
Waa adii isbitaal waa tagi. Marka adii gaas new waa Mar walba waa un kugu jiro ay liin.
Iska jooji.
Markaan adii wax daawo macno leh ma helo.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani, oo doctoorka la soco, isagaa kuu jawaabi doona hadduu Alla idmo.
Cabdiqani, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi, magaalada Narok. Soomaalida degan meel kasta ay joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani ugu horeeya. Cabdiqani ow, adiga ilaa hadda aad iyo aad baan uga xumahay, ma aad helin dhakhtarkii ku daaweyn lahaa, ma helin daawadii saxda ahaana ma aadan helin. H. pylori caadi ahaan hal mar haddii si fiican lagaaga cirib tiro waa dhamaana oo kugu soo noqon maayo. Laakiin haddiiba H. pylori uu kaa dhamaanayn, macnaheedu waxa waaye daawo adiga kuu qalanto oo fiican oo wixii kaa cirib tira ma aadan helin. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadi. Hadduu saas kuu dhibo, haddii kale wuxuu sameynayaa ulcer, wuxuu sameynayaa erosiva wax la dhaho, wuxuu sameynayaa gastritis wax la yihahdo. Calooshana waa qofka bini aadam meeshuu ka nool yahay, xanuunkeeda looma adkaysan karo, maalin walba ku dhibaya, naftuu kuu keenaya. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa la raadso oo ku daaweyn karo. Ilaah baa dawala, laakiin dhakhtar fiican ka raadso. Ani saasaa talo kugu siinaya.
Waa hagaag, doctor, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan siinayaa. Hallo STN.
Ugu dambeey ka dhig.
Hallo, hallo, hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waxaan joogaa, dhihi jiray Balambala.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdikariim Bashiir Bule.
Cabdikariin, haye, su-aashaada.
Cabdikariim Bashiir Buule.
Su-aashaada u gudub, TV-ga iska gaabi.
Magacay Cabdikariim Bashiir Buule.
TV-ga iska gaabi haddaad imaqlayso. TV-ga iska gaabi. Adoon TV iska gaabin barnaamijka ma qayb qaadan kartid hadduu Alla idmo.
Haye.
Gaabi TV-ga.
Fiiri.
May maqlaysaa?
Cabdikariim Bashiir Buule.
Cabdikariin, TV-ga gaabi, dhaga yeelo, TV-ga gaabi.
Hello.
May maqlaysaa?
Haa.
Soo hadal hadda.
Waan fiicanahay, maxaan ka xanuunsanahay? Madax ka xanuunsanahay.
Haye.
Marka dhihi jiray neefta u dhigtaa, sandulka sandul baa xiran, waqti xiran ig.
Iigu celi.
Sandulka waqti xiran.
Sanka.
Sankaa qayb ku xiran miya?
Aa, kuwa xiran, waqtiga xiran, laba mid baa.
Goormay ku xidhantay?
Waqti hadda iga waqti dheer bay bila hadda iga meel 8 bilood meelaha way haysaa.
8 bilood buu ku xiran yahay sanka qayb ka mid ah?
Haa.
Ma hargab baa ku haya?
Hergeb ma hayo, hergeb ma hayo.
Haye.
Marka wuu xiran yahay maflu waqtiga midka baa maskaxdana waan ka dareemaa, la jiro culays ka dareemaa.
Haye.
Marka dhakhtar baa u tagay oo wuxuu soo siiyey daawo lagu shubo oo laba sanka loo iskaas waayo.
Haye.
Adiga waxba iimay tirin hadda, waxa weyn iimay tirin.
Waaya.
Haa.
Waad mahadsan tahay, doctorka u gudbinaya, la soco.
Magaciisa?
Cabdikariin.
Cabdikariin, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi. Meesha aad degan tahay, Cabdikariin, oo adiga ugu horeysa Soomaalida degan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin, oo adiga waxaa qabtaa waxa la yidhaahdo rhinita sinusitis, waxa la yidhaahdo rhinita sinusitis waxa la yidhaahdo, oo meeshaas iyo meeshaas gala. Marka waa wax si fudud loo daweyn karo, Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allah haya. Waxaa loo baahan yahay meeshaas raajo in laga saaro. Raajadaas haddii la saaro waa la arkayaa sida lagu hayo. Dawa kaniino iyo wax sanka lagu shubaa lasku siinaa, wuu kaa dhamaanaa. Madax xanuunka iyo culeyska madaxa kulli isagaa wata. Marka waxaa dhici karta, ma aragti, inay buro ku jirto, wax dhici kara wa, laakiin marka ugu horeysa in lagu baaro, la fiiriyo, raajo la saaro, la fiiriyo, markaas kadib waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaad yeelaysaa adiga laftaaga dhakhtar fiican raadso oo waxaan kaa daweeyay, laakiin 8 bilood waa aaday u badan tahay. Madax xanuunka uu leeyahayna maba la celin karo, iyo maskaxda laftigeeda ku daal daal badan baad dareemaysaa. Marka waa dhib badan yahay. Takhtar fiican raadso oo ku daweyn kara, Ilaah baa dawa leh.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, barnaamijkayga Bandhiga toos uga daawanaysa stani taas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaasoo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.